Etoobiyaana oo dee ka socda ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo niman kale inay yimaadeen Hargeysa. Hargeysa oo iska tuban, horena waan idinku sheegay meesha laga baabi'inaya Isaaq oo magaalada Hargeysa la yidhaahdo. Waxaynu ognahay nimankii baddeenna qaadanayay inay Hargeysa ka soo degeen, hawadana Soomaaliya mas-uul ka ahayd. Hadda reer dhegeysta, hawada Soomaaliya mas-uul ka ahayd oo wati lagu wareejiyey, iyadaa mas-uul ka ahayd. Marka dowladda Soomaaliyeed haddii hawadeedii layska soo galay, dee iyaday u taalla, ila iyadaa calanka sidatee. Kuwani waxaan ictiraafsanayn ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, South Sudan oo adduunka ugu liidata oo cawaana ayaan xitaa ictiraafsanayn. Marka waxaan idiin sheegaya siday ku dhacday idinkoo hawada Soomaaliyeed ka mas-uula in layska soo galo ninkii baddeenna qaadanaya. Miyaanay ahayn cajaayib? Maxaa siya? Maxaa siya? Dee waxbaa jire, maxaa jira? Maxaa loo soo wada bixi laayay? Marka eeg, inayn maaha Xamar marba shir jaraa'id ka qabanno. Ninka jooga Kismaayo muu hadal ee layaa Hebel Madoobe ee Soomaaliyeed ee maamul Soomaaliyeed isku sheegaya, Deni juuq ma odhan, baddaa kama hadal, waayo saylan bay ku jiraan. Marka maxaa jira? Soomaaliya ma inta yare Hawiye ku soo ururta iyo iyo inta yare Ciise Samaroon meeday Soomaaliya? Ilay badda iyo dhulku waynaga baxeeye idinmee. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Miyaana inagu iskhilaafanayn? Bal Soomaaliya hawadan adiga ka mas-uul ahaaye oo kala soo wareegay halkii ay taaleen lagu kala guraye idinmeeyi yaa. Marka waxaan idin leeyahay, nimanyow, waxbaa jira ee wixii jira juuq iyo jaaqtoona Hargeysa lagama hayo, Awdal lagama hayo, Togdheer lagama hayo, Sanaag lagama hayo, Sool lagama hayo. Maxaa markaa loo aamusan yahay? Sokaa maxaa ku qaatay idinkoo soo taagan? Miyaanu qaadan indhihiinoo 15? Taasi waa qodobo. Waa Etoobiyadan hawsheedii iska wadataan, cidna u joojinay. Midda labaad, IGAD shirkeedii waa loo yeedhay, way diideen oo ku gacan saydheen. Waxa weeyaan bareedh labaad. Markaa ninkan Dulac la yidhaahdo ee googaradda xidhan ee layaa Alimaaraati naaggaa canaa leh, ninkaa naaggaa ayaa ninka dabada ka wada, ogaada, oo isaguna Yuhuud iyo qurun iyo qashaabiir dabada ku wata. Ninkaasina waa ninka dekedeennaba haysta, wax alaale wuxuu ku haystaan ciidan alaankaa noo sheegin. Marka waxaan idin leeyahay, ummadda iyo Soomaaliyeed, beenta iyo brobaganda intay iska daysaan, ama waa la bareedhay aan bareedhno, waa la bareeday oo caadi baa laynagu bareedhay aan bareedhno. Waxaanaynu ognahay hadduu yahay wax kasta inaanu ninna degaankiisa laga qaadi karin isagoo isagu gacantiisa ku bixiya mooyaane. Taa ogaada horta, maskaxda tataageliye. Bal ninna degaankiisa intuu nin dooni soo qaato inaanu joogayn ogaada. Waxaanu ogeyn, tusaale quraan soo siinaya, Laascaanood ku tusaale qaata, Laascaanood ku tusaale qaata. Waxa laale wixii ay sheeganayeen 32-ka sannadood ee ay madaafiic la dhacayeen, ciyaal iyo dumar baa ka saaray iyo jabaahiir yaryar iyo niman qalaslayaal waa ku eryaday. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaalaay ama ilmaadeerayaal, magacan beentaa iska daaya, Soomaali baanu nahay, ama waa layna hayaaye ficil baa loo baahan yahay. Dagaal caadiya aan gallo oo degaanka aan hubayno. Beesha Samaroon iyo Ciise ee eryadaa degtana waxaan leeyahay, midhka qura aa ku badbaadaysaa waa calankaa buluugaa ka taagtaan meesha. War mise jeer baan ugu soo celiyey, maqraati ma ka tihiin ummadda Soomaaliyeed? Waayo ma soo geli karaan calankii buluugaa meeluu ka taagan yahay, cid iman kartaa ma jirto. Waxbaa idinka siiya calanka buluugaa ka taagan iminka Lughayo iyo Saylac, cid iman kartaa ma jirto. Marka maxaa idinku siiya? Taasina waa mid. Midda kale, waxaanu ognahay ninka Saylici la yidhaahdo ee Samaroon ina Bixi inuu dilayo oo la sumaynayo sida ugu dhaqsaa badan leh. Ogaada taana.
Saylici haddii aanu imikaba bilo fasaxa qaadan oo aanu is ilaalin oo cidda wax siinaysa aanu ilaalin oo ku wareegaalaysto, wuu idin daaye, ogaada. Waa naloo soo sheegay, Habar Awal baa noo soo sheegtay, Habar Awasha xalaasha yaa noo soo sheegtay. Taasina waa qodob. Hadda dhegaysta qodobka kale. Wuxuu yahay saddex nin oo ilmaadeeraysa soo hor fadhiistay. Waa ninkii Baasto iyo ninkii ina Cali Shiree Haamaan Fircoon iyo Korandhakle. Waxay ka hadlayaan 32,000 oo ciidan ay sheegi jireen oo jireen oo lacagta ku kala qaadan jireen oo iyagu kala qaybsan jireen. 44% yaa ciidamadu lahaayeen bay ku leeyihin. Bajetkii ay soo qoreen 44%kii bay ku leeyihin ciidamadii baa la siiyey. Ciidamada jira waa kuwii ee wax la siiyey. Ma ciidamo beeleedka Habar Jecle iyagu hubkooda soo iibsaday ee guryahoodii deriskooda hor taagtaagan ayaa noqday 44%? Horta inaan waxba laydinla hadhin ummadii aad qaawan tahay oo aad sii qaawanaan doonto, taasay idin caddaynaysa. Bal 44% xagay ku bixiyeen? Waa laydinsla soo hor fadhiistay, baarlamaan baa jira idin leeyahy. Markaa meeshan waa la guranayaa, dadna waa la baabi'inayaa, dadna waa guranayaa, waad aragtaan. Markaa wax allaale wax maamulaha oo jira ma jira. Waa saddex nin oo ilmaadeera isu macamlaynaya, waa kii maaliyadda, kii janankii ciidamada iyo kii maqaaxida haystay. Ummaddii kale meeda? Bal sidaa laydinka caqli badan yahay eega, bal caqliga laydinla imanaya eega. Ciidanka la hayaa waa kee? Mee ciidan? Miyaan badhna la layn, badhna lahayn? Ma intan yaree guutadan yaree uu farax ninkan Arab la wareegayo ee marra galbeed la qabadsiinayo, marra Ceel Afweyn, ma waxaan ahayn baa haysaa? Miya ciidamada qaranka la sheegaya? Ma jirto. Taasina waa taasoo waa badheerka iyo gurashada caddaanka ah. Waa yahay, waxaa kaloo aynu ognahay wax in la saxsaxeexay oo baarlamaanka iyo ay wax saxsaxeexeen. Ta iman doontana waan idiin sii sheegaya. Waxaa la yidhi isagii baa loo gudbiyey oo 21 cashaa laga hor sugaya. Warqaduu idiin saxeexee daaye, siduu idinla meeraalaysto yuu in adeerkiisii maxkamadda u diraya. Ogaada, kubka iyo bawdada bartaa kaga jabaysa. Anigu run baan idiin sheegaya. Meeraalaysi labaad buu idinla gelaya. Ila Nofembar waxba inagama xiga. Maxay naga xiga? Wax laale wax meel lasii dhigay ma jira. Etoobiyaan iyo ciidamo kalaba loo yeedhanaya, halkaasuu maraya. Ciidankan Itoobiyana wax kale ugu yeedhan maayo ninkani. Muraara dilaac Dhulbahante iyo Garxajisa yaa ninkan haya. Dhulbahante iyo Garxajisna Ilaahay baa dhulkan ku abuuray, Ilaahay baa dhulkan ku abuuray. Nin Ilaahay dhulka ku abuuray dee adeer hooyadana kama kaxayn karto, adiga iska daaya. Ma hooyadaba ka kaxaynaysa? Bal waxaad u yeedhanayso, bal Amxaar baad sheegaysaa, ordo Yuhuudna u yeedho, bal inay ka tagaan, iyagaa looga tegaya. Ninkaasi nacaybka iyo xumaha hilib ceedhin inuu soo cuno oo kaniisad galo, wallahi waxaasaa ku kalifay Dhulbaantiya Garxajis. Wuxuu isleeyahay Garxajis baa mar dambe buurta soo gelaya. Dhulbaantina waa kii xaadhay dee aad arkaysay. Xanuun war ma Dhulbaanta Xabasha u doontaa? Miyaadan ahayn baaba iyo rogma? Markuu adiga iyo Dhulbaanta isku kiin baabi'iyo ku caawiyo, soo adigana hadhow sida adiga ku laqsiin maayo. Marka waxaan idiin sheegaya doorasho idiin soo socota, kii u fadhiyayo inaad ersa kac idinkoo arkaya maxaa ka soo degay Hargeysa. Meeshan caadi baa laydin yeeshay, waana laydin yeelan doonaa, siday doontaa laydinka galayaa, idinka idin taalla. Annagu idiin sheegin buurtiinniina waa idinkii ka soo degay. Wallaahi baanu haddaad bil ku joogtaan inaanu Hargeysa aan way qaxeen oo Gabiilay bay wallaahi u qaxeen. Hargeysa waa ka qaxeen, Jigjiga Yar iyo Badda Casi waa laga guuray. Intii waa fureen halkaa fadhiyey idinme inanka yaraa dameed faruusow kan ninka dilay durbaa Hargeysa nin buu cuna, ninkuna waa Ciise Muuse laygu yiri oo cuna, xabad buu ku dhufta, xabaddii buu dhintay. Saas habara walba habar wal waddada ku tooganaysa. Waxaasa idin haystaa, waxaasa idin haystaa. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale.
Ina baastarkii ilma baastarku dhalay ee Xinif la yidhaahdo ee hay-addan barakacayaasha filimada laga duubtay ayaa Saraar yimi isagoo huudhayr iyo daqiiq daanile sida. Ilma xaaraankaa ilma xaaraanku dhalay ee makhnuudka ah ee Nigeriga la daba taagay. Habar Jecle haddaad dili weydaan, idinka idin taalaade. Wixii abaara iyo silic idinku dhacaya hay-adda barakacayaashana haystay waa ninkii daaniga idinku kala mushtareynaya idin lahaa. Qoladii noo fooda, qoomaladu fooda un baanu siinaynaa daanigan ee Habar Jecle ku kala midabsoocayay ee aad aragtaan. Markaa kaasoo midhan oo cajalada laga hayo oo ilma makhnuuda ayaa doonaya inuu magaca iyaga Saraar la tago. Reer Saraareed uu iska soo eriyey. Inaad dishaan bay ahayd, inaad soo eridaan ma ahayd. Inaad dishaan baastarka baastarku dhalay ee makhnuudka ayay ahayd. Nin Hargeysa fidmo ka soo qaado guryaheena yimi waa inaad dishaan. Inankaa yar sidoonka ina Abcaluul hala dilo. Horena ee reer Cali Maxamed waan u sheegay, waa haysataan warqadda saxiixa, dila isaga iyo awowgiiba. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan idin leeyahay, miskiinkan yaree la dilay ciddii baladeeg inaan idiin sheegay in meesha la kala baqaye. Ninkaa la dilay ee sirdoonka leexsanee Dameer Falow dilay, laba Cali isma weydiin. Maydkiisi tallaagadaa la dhigay iyo waa sidan iyo waa sidan iyo waa caynkan ayaa lagu hadlaya. War miyaadan dad ka dhalan? Dad miyaadan ka dhalan? Shalay baan idiin sharaxayay. War haddaad weydeen baaskoolad $100, ma waxaa weydeen boqol iyo muxuu ahaa 15,000 oo laana? Waxaan beentee laydin sameeyey toorra intaa leeyaa tumaalaa ka tumato intaasada weyd. Bal waxaan isugu sheekaynayne, waayo idinkaa baastariina, shacbiyoodaa baastara oo ilma baastara. Anigu run baan idiin sheegaya oo heeriyadan gumaysiga aqbalay. Sidaasaanay kuu saaraan siciid kaa rogaysaana ma jirto. Anagu hadhow makhraati un baanu sii dhiganaynaa inaanu idiin sheegnay si wax laysaga celiyo oo nimankani niman tegaya aanay hayna ilbaqda ay leeyihiin keliya. Markay ku arkaan inaa iska celinaysa way yaacaya. Bil baa buur saareedo, waa tii futada furantay adarkiisii ee 11-ka halkaa laga dhigay intay saan doondoonta ee la yidhi fargeetada ku urursado taas. Warkaaya gurta waxan haye, baashaasaa idin kala furtay. Ya baashaas ayaa idin kala furtay. Ya markaa niman yow, cid kacaysaa ma jirto, ma jirto. Dadkani halkaasuu wada go'a, been idiin sheegi maayo. Cid kacaysaa ma jirto. Muxuu yidhi? Annaga iska qalaadaya, waynu iska qalaadaynaa. Waqaa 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 tuka qaaqle waxaan ahayn, wallahi baynaa ka duwanayn. Waayo asaliyad male. Nin asali heedhade gaajo iyo haraad ayaa wax lagu gaadhaa. Hadiyad layskuma siiyo, hadiyad layskuma siiyo. Markaa bal maxaa Etoobiya inoo keenay? Bal ii sheega, ma ka jawaabi karaysaan? Bal ma ka jawaabi karaysaan? Waa maya weeye, maya weeye, kama jawaabi karaysaan. Waayo korandhaqle idin haysta, korandhaqle waa kuwa idinku dilaya een laba Cali isweydiinay. Markaa maxaa u hadhayba dee? Siduu doono inuu isaga tallaabsado, isaga iyo inamadiisii yara qoomalo, isaga iyo inamadiisii qoomalo. Itoobiyana saasay ugu raaxaysanaysaa. Ya hallow.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed iyo aaladaba waa salaamaya.
Aad baan abti kuu salaamaya aad.
Abti, maanta dee xaraabadii ugu weynayd baa arlaayga ka dhacday.
Waayahay, u wad bal dadka u wad oo wararka sii.
Nimankii xabashiyadoo ay wafdi ballaadhan oo reeba gadhaa ka sugayeen baa horta hawada sare dowladda Soomaaliya ay ka celisay.
Waaye.
Kabacdina tii shicibka ahayd oo soo degtay bay roog cas kula yaaceen, ile shacabkay khaldaysaa heeganaasdheere.
Waa gartay.
Halkaasay kula yaaceen oo kabaramaanka iyo 40 gabdhood oo yaryar oo sida qoolleeda u suntan iyo wiilal yaryar oo aan isrin waa kuwii kiniisadaha iyo bel oo dhan ba meeshii la geeyey.
Waaye.
Garoonkii weynaaye Cabdigahayr International Airport, anigu Cigaal looma aqaani, Cabdigahayr International Airport baanu aqaana.
Waa gartay.
Magaciisii dee asalka ee garoonka la odhan jiray Cabdigahayr International Airport soo muu ahayn? Iyo ciyaalka dambe waxba garan maayaan.
Ha ha ha, de saasuu ahaaye.
Cabdigahayr International Airport baa waxaan ku yidhi roogag cascaas iyo harga maran la iskuga orday. Hadda waana shicibkii waxa loo dhigaya, iyadoo dadka shibilka la basara habaabinayo in xabashii soo degtay iyo madax sare looga dhigayo.
Waa gartay, waa gartay.
Waxa weeye sagaaro xaar sagaaro saalo muuqatay aastaaba maqli jir.
Waa gartay.
Inuu maamul goboleed weliba ku liita yahay baa la tusay, oo wax diyaarada oo waddanka haddaan Xamar laga fasixin soo caga dhigan karta inaanay jirin.
Haye, waa run.
Taasi taa weeye.
Oo waxaad leedahay diyaaradii ma imane, waa tii shacabka.
Wacaba hortii wufuudda siday iyo abagadhayaasha siday sabaqsabaa Jigjiga duleedkeeda laga celiyey.
Waa gartay.
Axdiga Ilaahay waa tii shicibka, waxa rooga gacantaas lagula yaacay iyo kamaradu.
Waa gartay.
Filim baa la dhigayaa oo ile been kama gabowde.
Wallahi inaanay been ka gaboobin, war yaa ilaahaysa garanaya.
Asqada iyo jiciirta iyo buu isleeyahay, shacabkuna waxa waa fahamsan yihiin oo dee heganasleer warkeeda horaa loo fahmay.
Waa gartay.
Ciise Muuse oo meel beer ay ku dileenna waa jirtay.
Waa gartay. Abti, waxaad ka warantaa ninkan sirdoonka lexsandeeyo, waa Ciise Muuse la yidhi.
Waa Ciise Muuse oo dhul iyo beer iyo jago iyo waxbaa lagu haystay.
Waaye.
Sidaad u caban kartaaba oo aad u caban kartaa, waxaan anaa leh aduga odhan kartaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waaye.
Marka oromadii gudaha iyo shaqaalaheedii baa saa inoo laynaya, habar awashii baa sidaa xagaafka dhexdiisa loogu laynayaa iyo laamiga iyagoo taagtaagan madaxa lagala dhacayaa. Ee balgarxajiskan xiirxiirane doorashada sugayow, awalkii baan waddan loo hayn, adigu xaggaad doorashada ka sugtay?
Waa tallayaabaya abti.
Wallaahi waxaa uga dhow, wallaahi inuu doorasho u qabto wallana kuu mara inuu labada dhukuranba intuu qaato oo xabashi u geeyo aanbaqa lagu rido.
Waa run.
Aakhirkana iyaday tegi.
Sax.
Haddii ayaan dee sidan isu dhaamin oo ninkaa feer iyo laad kala daalin ile waxba lama jooge, waa jifo yar oo reer Samatar la yidhaahdo iyo inuu shaqayso oo dadkii oo dhan cunsuriyadaynaysa oo wixii aanu ka raysanay ee annagu aanu soo garbaajnay hambadoodii baa weli Hargeysa iyo Burco dadka ku addoonsanaya. Wixii ay tabartoodu intii loogeyd lahayd ee aanu hadday bal ninka BM baa ugu weynaa aan ka furtay, muxuu iska celin karaa?
Waxba.
War ma intaasaad garan weydeen intiina Hargeysa Burco joogow? Ninkan kuwii silsiladda lahaa kala hadhay iyo tawaangidii
Saaxib.
Waxba iskama celin karaan ayaa laydin goroyo khaakhalayna waxa beerka ku dhufta oo iska celiya reer qomaluudka.
Abti, damiir male Hargeysa, damiir male kowdhe iyo Burco toona kowdhe dad ma jiro.
Wallaahi dan bay u yeelanayaan oo sida ninka Ciise Muuse ay saaka u dileen oo kalaa loo wada laynaya haddii ka hortagin inta iftinka.
Wallaahi abti, dad ma jiro. Wallaahi dad ma jiro, way daawanayaan.
Markaa saaka waxa la wixii ciyaal biyogelinta la baray oo dhan baa garoonka la geeyey si ay dadka u indhasarcaadiyaan oo rogaga xasasaabaa guryaha laga soo wada fujiyey.
Bal ka war.
Oo isku daba taxay oo wallah waa kan ra'iisul wasaare ku-xigeenkii abaagidhe iyo waa kuwan
Wada shacaba meesha iska maraya.
Allah Maxay beenayo? Ilaahay baan ku dhaartay, waa shicibkii waxaa roog casra hoos daadiyey oo garoonka Cabdigahayd International Airport. Cabdigahayd International Airport. Allah, warbalbolada Garxajis garoonkooda cashuurahooda keliyaaba ka badnaan lahaa.
Sax.
Haddaanuba ka iibsan deynta uu sii joogo garoonka laftiisa, ilaa abkay doolidilow dad nool maasu daaha bay reer Xamarku yidhaahdaan.
Sax.
Ninka lughayo oo dhan cunay.
Abtiyo, waxaad ka warataa Saddexda nin ee ilmaadeerka intay soo dul fadhiisteen, saddexda nin ee Habarawal, kii jaranka sheeganaya baasada macaana iyo ina Cali Shire iyo korankiibay soo dul fadhiistay.
Cabdigahayd International. Haye, xitaa ma xishoodaanoo qof kale isku soo dara ma yaqaanaan.
Ay, laba wixii budgetkii bay yidhahdeen ciidanka qaranka ee militariga 2 iyo 44%. Ma ciidan baata jira soo idinkii cunay budgetkan ay bixiyeen 44% ciidamadii baa qaatay buu leeyahay.
Xaggee ciidamadu joogaan?
Ciyaalka Muqdharkayn iyo Qorolugud adhigooda iyo geelooda ku cunahayda mushahara siisaa.
Wata la yaabay.
Geelahooda iyo adhigooda iyo bay cunaanay.
Bal ka waran.
War waxa weeye filinkii oo dhan laysku fahan, barina mushkilad iyo hawli kama jirto, galbeedna galbeedkiisuu ahaan heego ninkay ka dheertay he ka boodo, Garxajisna ha tashado, dee talaa u taal Garxajiskii. Labadaa nina xiirxiiran baa wax loogu qabtay, labadaa guguran baa falku fal loogu dhex qabtay, kamana tagaan, kama hor yimaadaan, doorasho unbay taagatay. Wayna ogyihiin laftooda iyo shacabkooday gadanayaan, waa dad shirkooda laftooda, labadaa nin shirkooda ka ganacsanayaana xiirxiirani.
Waa run. Abti, waxaad ka warantaa Etoobiya shirkii IGAD way diiday, maxaa jira?
Boob bay wadaa, boobkuna boobkaynu moodayba maaha, filinku waa filimbo kale oo dalka Soomaaliya lagu burburinayo, khayraadkiisana lagu cunayo. Wax bad la yidhaahdaaba ma jiraan.